Inaan annaga oo miyir qabna gaadhsiino halkii la doonayey. Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hadhima sharafeedkan walaalkay baa inoo sameeyey iyo bahdiisii Amiin Soofe. Amiin waa xogayahaygii ku-xigeenka dhaqanka fanka. Calaamad waxay u tahay ku-xigeenka labaad ee maanta ku soo biiray. Halka aan Amiin isla gaadhnay baan insha Allah isaguna isla gaadhi doonaa. Oo annagu Amiin waxaan ahayn intii aan shaqaynaynay qof baan isku ahayn. Intaa bahdayna wuu bartay, bahdiisiina waan bartay. Casuumaddan maanta uu sameeyey waxay turjumaysaa ama ay ka turjumaysaa aniga tolkay markii shalay la magacaabay casuumad bay soo jeediyeen. Waxay dhahdeen annaga ku casuumaynaa oo magaalada joognaa. Amiin oo tiisu ka horreysan wada fadhinay yaan ka fadalay, isagaa nasiib u yeeshay. Berrina annagu waan baxaynaayoo hawshii baan safarkii baan u baxaynaa oo casuumad kale maba dee haleelayno labada yaduba. Amiin janiskaasu isaga iyo bahdiiba ay qaateen. Nina intuu kugu jiro kuma soo dhaafay. Macala abtiyaashay way fadhiyaan, tolkay iyo abtiyaashayba waxba kamaanaan qaadanay. Nimankaa aan walaalaha nahay ayaan casuumadooda aqbalnay, taasaynu maanta ku wada fadhinaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa isaga iyo tolkiiba hadhima sharafeedka ay noo sameeyeen, ay nagu maamuuseen, oo ujeeddadeedu tahay dadka kale marka aad aragto screamka laysku magacaabo qof guddoomiyaha ama qof ku-xigeena labada ama wasiil ama ayaa dhaqan waxay noo haysay inay wada shaqayn waayaan. Halkaa anigii Amiin intii hore oo dhanba gacmuun baan haysano, haddana madaxweynaha tago annagoo wada soconna, annagoo wada doonayna un baan haddii kale inoo doonaado odaygii unba odhanayo, anuun baa u doonayo wixii ay leeyihiin iyo wixii kaleba waan usoo qabanayay. Sidaas ayaanu ku soo gaarnay halkaa. Wax badanna waanu kala faa'iidnay. Anna waan ka faa'iday kelidii mu anna waan ka faa'iday wax badan oo aniga hadda raggaa ka faa'iday, raggaasaa ka faa'iiday wax in ka badan idinku adaan garanayn. Intaasna waxaan leeyahay waa jasaakullah khayr. Ninba mar bay sugaysaana way ii hadhay taydii wuu igu leeyahay isaga iyo tolkiiba, taana waanu haynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, intii kaalkaalayaasha la taliyayaashiisii inoo cugtay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba inaan u noqono oo u fulino siyaasaddii horumarka xisbiga Waddani ay ku hogaamin lahaayeen gobolka Salal ay noo cugteen annaga. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan si hufan oo daacadnimo ah oo sidii ay doonayeen ama ay dadku jecel 100% lama fulin karo, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan annaga oo miyir qabna gaadhsiino halkii la doonayey insha Allahu. Taa waan ballan qaadaynaa, waayo aniguna inankaygii weeyaano waa khibrad badan baan leeyaho. Dee Allah u naxariistay Aare baarlamankaanu ku wada jirnay, nasiib baa isu kaaya keenay isagana, waa runtii nasiib baa isu kaaya keenay. Aabbihiina dee nasiib baa isu kaaya keenayoo dee golahaanu ku wada jirnay, laba xildhibaan baan wada ahayn. Intaana waa inaanu isdheernaho, dadka dheernahay oo de Allah keenay. Isna ma ogeyn inaan imanayo, anna maan ogeyn inaan imanayo. Ilahay un baa isu kaaya keenay. Taana waxay u tahay dadka gobolka degan bay u tahay hadiyad Ilaahay siiyey oo dad walaala ah oo isogol oo meel u wada socdo oo isku ujeeddo ah oona wax kale ku jirin oo barnaamijka dowladda ee xisbiga Waddani fulinaya ayaa nahay ee madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.